Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii kaftanka siyaasadda oo inuu soo jeediyay Cali Xaraare. Taariikhduna maanta ay tahay 7da bisha koowaad 2025-ta, maalinimo Talaada ah. Barnaamijka xalqadiisii 562aad. Cali, kusoo dhawa barnaamijka.
Aad baad umahadsan tahay, Yaasino.
Waaya.
Qodobadan in yar inoo dulmari doonaa.
Waaya.
Waxaynu ka hadli doonaa marka ugu horeysa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo teedii u caalla oo higsanaysa. Waxaanu xidhiir la samaynay jabhadda qabsatay Suuriya.
Wagar iyo wagar, waaya.
Ninka bastoolada halkaa ku sita markuu dadka salaamayo ayaanu xidhiir la samaynay.
Wallahi wareer waay. Waaya.
Soo sheeko cajiiba maaha?
Waaya.
Puntland, madaxweynihii Puntland wuxuu leeyahay lacag baan samayn doonaa. Lacagtaasna lacag naqdiya oo u gaara Puntland bay noqon doontaa. Waxaa imika laga tashanaya naqshadii lacagta loo sameynayay.
Ko.
Hadi jira waata dhexda dee sawir lagu dhejiyo. Marka anugu aan u duceeyey, waxaan ku yidhi lacagtaas mar haddaad Soomaali ka sii yar fogaanaysaan, Ilaahay ha idin toosiyo, laakiin waxaan Ilaahay uga baryay inaanay sawirka Deni ku dhejisan.
Maxaa dhacay?
Dee haddii sawirka Deni lagu dhejiyo, cidi wax ku iibsan mayso.
Qofna wax ka shaqayn mayso. Waaya.
Dee ninkii qofka yar qurux badan bay kugu fiicnaan lahayd.
Weliba dumarka loo aadiyaan dhihi lahay.
Gabadh qurux badan iyo waxbay ahaan lahayd in meesha lagu dhejiyo.
Waaya.
Isna wuxuu leeyahay baasha anaa sameeyey, waa in lagu dhejiyaa. Waanu ka socon doonaa. Waxaa jira iyadana waxaanu eegi doonaa Hargeysa oo ay ka samaysmeen jabhado ay dumar hogaaminayaan.
Wagari wareer waaye. Nimankaa 2022 ilaa hadda jabhad leemay ku jiraan.
Guddoomiyihii jabhadda SNM nin buu ahaa. Guddoomiyihii jabhaddii SSC muxuu ahaa USC Nin buu ahaa.
Nin buu ahaa.
Jabhadii oo dhan rag baa hogaaminayay.
Waaya.
Afar dumara imika jabhada hogaaminaya oo khatara oo haddana yaro kuuskuusan.
Burburan.
Ayaa imika soo baxay.
War Hargeysa ayaa baragtay.
Arrimahaas oo dhan baynu eegi doonaa.
Waaya.
Iyo arrimihii kale caalamiga ah, wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo iyana meel adag maraysa. Marka horese qadar xaysiisa waxaan ku bilaabi doonaa Imaara Luxury Homes.
Luxury Homes.
Magacaygu waa Sheekh Kamaaludiin Sheekh Axmed, mas-uuliyiinta shirkadda Imara Luxury Homes. Walaalayaal, saddex mashruuc baan wadnaa oo mashruuc kale hadda laga bilaabahayo Bambaasa iyo labadii mashruuc een horey u wadnay. Labada mashruuc een horey u wadnay shaqadoodu sida fiican ay u socoto. Waxay ku kala yaalaan Parkland oo City Park Drive ah iyo Kilimani oo wadadan Dennis Brick kasoo horjeedkeeda. Waxay leeyahay guriga Kilimani Parkland haddii aan ku horeeyo, Parkland wuxuu leeyahay laba qol iyo qol marti ah, saddex qol iyo qol marti ah, afar qol iyo qol marti ah, shan qol iyo qol marti ah oo duplex ah iyo guri penthouse ah. Martida markaan leeyahay waa DSQ afka qalaad lagu yidhaahdo. Guryahaasu waa guryo casri ah oo si tayala loo dhisahayo. Kambaniga wax dhisahayo waa Turki. Adeeg badan oo aasaasiyana way wataan, sida goobtii cibaadada, masaajid rag iyo dumar u kala xidhan, madariiso rag iyo dumar u kala xidhan, swimming pool iyo gymtii oo rag iyo dumara, meeshii murqaha lagu dhisahayo rag iyo dumar u kala xidhan, raggiina hoos la geeyey, dumarkiina kor la geeyey, meeshii ciyaal ku ciyaarayeen oo qalabaysan, meel yaroo garoon ah oo ilmuhu kubadda ku fiijiyaan, CC camerooyin buu wataa, backup generator, ceelbiyood buu wataa, afar lift buu wataa. Jikada oo kalena agab Turki laga keenayaan insha Allah gelin doonaa, sida cookerkii, mashiinka qiiqa dibadda uga saarayay, microwavekii, khasaaladii, kuleelisooyinkii ayaan jikada dhigaynaa agabkaas oo dhan. 4 sano oo payment plan ah ayaan leenahay.
Waayahay.
Qadarka xaysiiska waxaan ka xijin doonaa, Yaasiinow, Ilaahay janno iyo raxmaha siiyo, tacsi aan u diri doono ehelkii, qaraabadii iyo ubadkii uu ka tegey iyo weli ummadda Soomaaliyeed guud ahaan Nin weyn oo tegey, Allah yarxamo, Islaan Xasan Cigaal Ciise oo ku geeriyooday wadanka India. Islaam buu ahaa. Dhowr iyo soddonkii sano u dambeysay ay dadkiisu ku caleema saareen dhulka u dhexeeya DDS iyo Puntland. Gallaadi buu ku dhashay. 85 wuu dhaafay daadiisu. Allah yarxamu, tiisi bay noqotay.
Waa gartay.
Nin islaam oo odayaashii hore ah.
Ha, ayuu ahaa.
Ee odayaashii ugaasyada ahaa.
Ha, ee la yaqaanay.
Ee la yaqaanay. Ee jeebka marka ay tukanayaan tusbaxuu kusoo dhici jiray ee aan lacagtu kasoo dhici jirin dollarka ayuu ahaa. Marka ninkaa odayga ah waxaan leenahay Ilaahay janniyo raxma ha siiyo, dadkii uu ka tegin waxaan leenahay Samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Samir iyo iimaan. Laakiin Caliyo, odayaasha hore iyo odayaasha inta farqi weyn u dhexeeyo.
Waay.
Nabadoonnadii hore dad la yaqaano oo muxtarim oo maasha Allah oo kaale iska arag, siyaasad aan gelin, wax aan gelin, laptop aan wadan, mobile aan ugu yaraa mobilkay wataa xataa waxaa laga yaabaa inuu qof u hayo xogeyn camal. Laakiin dadka inta waja laptop ay leeyihiin, biskoolooyin ay wataan, waa maaragtay lacag ay haystaan, dhaqaale leeyihiin, baabuuro badan ay leeyihiin. Maxaa farqiga u dhexeeya dadkaas dadkaanayta?
Horta dabcan dee technology wuu keenaya. Iminka haddaan tusaale anu iska soo qaado, awowgeygii labaad waxaa laga yaabaa inuu meel cidlaa ku dhashay. Awowgeygii koowaad waxaa laga yaabaa inuu geed hoostiisa ku dhashay. Aabbahay waxaa laga yaabaa inuu aqal Soomaali ku dhashay. Waxaa laga yaabaa anigu inaan guri ku dhashay, daar inaan ku dhashay. Waxaa laga yaabaa wiilkaygu inuu ku dhashay May, cusbitaal.
isbitaal.
Laakiin daarta uu ku soo koray waxaa laga yaabaa inay ahayd daar wadata telefishon iyo internet iyo telefoon. Laakiin tii anigu aan ku dhashay telefishonna may lahayn,
Way.
Nal way lahayd baa laga yaabaa, laakiin telefishon may lahayn, internet may lahayn, telefoonna may lahayn. Waxaa laga yaabaa wiilka imika markaan ku idhaahdo ama gabadheeda markaan ku idhaahdo waxaanu noolayn bilaa telefoon, madaxuu qabsanayaa, wuxuu odhanaya, "Aabba, sidee ku nooleedeen bilaa telefoon?"
Aa u joogteen
Marka technologygu waa lala soo qabsanaya.
Waa casri isbedelaya.
Laakiin technologygu waa waxaan ka hadlaynay iPadyadan iyo television iyo iyadu, laakiin qofku inuu isbedelo ayaa muhiimaddu, inuu isbedelo, inaanu isbedelin, inuu halkii ku taagan yahay, hogaankiisii inuu dadkii u hayo, inuu run sheegay ama run ku dhaqayo, taas way ta muhiimaddu.
Taleefanadan iyo saacadahan iyo
Taas way ta isbedeshay. Technologygan nin walba telefoonku waa iska qaadan karaya, laakiin odayaasha aad ka hadlaysid, ugaasyada kuwii hore dad straight bay ahaayeen. Wax kasta haddii dagaal loo soo sheego, la yidhaha reer baan isdilaynaa, may bay odhan jireen.
Ka jooga.
Ka jooga. Shirka jaraa'id ay qabtaan wuxuu noqon jiray mid nabada. Markaasaa dadka ay matalaan qaynin jireen. Annagoo dagaalami lahayn ayaa ugaaskuna qabtay, ugaaskii baa nagu hagoogtay, ugaaskii baa sidaa leh. Laakiin iminka ugaaska ayaa horkacaya.
Asaa socdo.
Oo odhanayna keena, maxaa u dagaalami laadiin?
Adka iska celsha.
Dabeetana mararka qaarkood dadka dee matelaya darajooyin bay kala leeyihiin, ugaas iyo nabadoon iyo jiif caaqil ayaa qaarkood ay caytamayaanba. Anu waxaan aada ugu quuri waayaa markaan arko nin matelaya darajo madax dhaqameed oo cayda afkiisa ka baxaysa Anugu kaan aada ula yaaba waa kaa.
Aad yaabaysid.
Bulshadana de way ku jiraan.
Si fiican.
Waxaa intaa dheer haddaba kuwii hore musuq maasuq iyo xaaraan dhinaca dhaqaalaha may geli jirin. Ninka waa la xooleyn jiray, in yaro xoolaa baa la siin jiray, reermihii bay u badnaayeen.
Gabadhna waa la siin jiray.
Gabadhna waa la siin jiray. Nimankan dambe qaarkood Yurub bay ka yimaadeen.
Ugaas aa ugu leeyahay in nabadoon.
Ugaas baan habeen ku leeyahay. Muxuu ku hadlayaa? Afka Swedishka. Midna af Ingiriisi buu ku hadlayaa, mid af Carabi buu ku hadlayaa. Laabtoodna waa wada sitaan. Xaggee aroorta u dhaqaajinayaan? Guriga madaxtooyada kulligood.
Maxaa laga doonaa horta?
Lacag. Madaxweyne, reerkii o dhan baan ka hayaa. Haddaad imka dhaqaale caynkaasna siin, Waan soo fasaxi doonaa.
Waa soo fasaxi doonaa.
Lacagta haddii la siiyo reer u geyn maayo.
Asagaa akaunkiisa ku shubanayo.
Qaarkood dibadaha looga yeedhaa markay dibadaha jiraan.
Soo gala la yidhaa, soo
Soo gal baa la yidhahdaa, arrintaa xalli. Isagoo dibadda jira buu madaxweynuhu la heshiinaya.
Maxaa la ogol yahay?
Maxaa la ogolyahay? Half a million Wuu imanayaa.
Qaado. Daji dadkaaniit.
Deji dadka. Dadku dhan waa ogyihiin ninka ay leeyihiin waa madax dhaqameedkeennii inuu waxaa samaynayo, iyaguna raalli bay kaga yihiin.
Waaya Cali, farqiga oo kale waxaa sii jiro in maaragtay ay kala cimri dheer yihiin.
Odayaasha hore, odayaashaniit kuwa hadda jira da'da 55-ta ma dhaafaan ilaa 60-ka.
Waxaa keenaysa xaaraanta ay cunayaan ee ubadkooda ay siinayaan.
Sax.
Xaaraanta waxaa jira, Yaasinow, qof og xaaraanta waxaanu cunayaa inay xaaraan tahay.
Sax.
Imika makhaayadaha nin baa bariis intuu dalbado ayaanu ogeyn bariiskan in khansiir ku jiro.
Sax.
Niyadiisa ma oga.
Si fiican. Sax.
Bariis ahaan buu u dalbaday.
Si fiican.
Ninna wuxuu og yahay inuu ku jiro. Nin baa og lacagta uu meel ka soo qaadanaya inay xaaraan tahay, u bareeraya.
Way.
Dee noocaas waa noocaynu Okay, marka afaf kale ku hadlayaan, kombyuutarey sitaan, lacago iyo dowladay la xidhiidhayaan.
Dadka hadda aan ka hadlayno. Sax. Sax. Sax.
Qaarkood baa gaalo wata, miyaad kuwa gaalo la sawiran oo lagu leeyahay waa madax dhaqameed oo gaal cad saa isla sawiran dhexda haysta ama garbaha haysta.
Ha, waa jiraan. Maxaa u geeyey? Wasaaradda arrimaha dibadda Waay.
Waxaas waa dhaqaale iyo siyaasad uu ku jiro.
Waa gartay.
Reer miinimadiina wuxuu ka tegey. Waay, intaa ma iga haysa horta? Kuwa heese ka hor.
Waa kasii daran yihiin.
Madax dhaqameed ama garaad ha lagu yeedho, magacyadani kulli waa isku mid.
Sax.
Qola waxay ugu yeedhataa garaad, qola waxay tidhaahdaa suldaan, qolada imaam, Qola ugaas, qola islaan, qola malaaq.
imaam, Qola boqor.
Waxaasoo dhan waa isku mid.
Waa gartay.
Uun waa madax dhaqameed.
Dadka boqorada sheegtane.
Waa isku mid, kulligood waa madax dhaqameed. Markaan isku soo darro, qaar baa heesa. Hadda been maaha.
Sax.
Qaarna aan ogahayna waxay garaacaan kabanka.
Ayagaba.
Ha.
Waa gartay.
De markaa nin ummad dhan xukumayo oo haddana dhinacan fanaanka ah, weliba fanaaniinta dee wajiye xuntaa.
Sax ha.
Kuwii hore maaha, fanaaniintii hore maaha.
Kuwa hadda.
Ayuu ku jira.
Waaya.
Waxaa ku jira markaa nimankan odayaashan ka hadlayno 3, 4, 5 sidii hore ah.
Wanaagsan. Dhaqanka wata.
Straight oo aan ogolayn in shilin xaaraan calooshooda soo galo, oo reer miyi ah, oo dhaqankii wanaagsanaa Soomaalida leh, oo la kala jooga, oo la inaga ilaaliya wixii magaranaysaay Dhibaato ay ka imaanayso, Oo hoggaan leh oo hormuud noqon kara.
Inay shilin qaataan. Waaya. Dhibaato ka imaanaysa. iyo ciddii laqaaf leh. Sax.
In badan kuwaa jira iyaguna noocaas.
Waay.
Laakiin majoritygoodu waa kuwa madaxtooyada ag taagan.
Kuwa baclayaal.
Kuwaan ka hadlaynaa ee maalina xaggan aanu nahay, ee maalina Ethiopian la jirnaa, maalin Kenyan la jirnaa, Puntland baan la jirnaa, Somaliland baan la jirnaa, Galmudug, waxaas leh.
Waay. Maalin dhinac taagan. Waay.
Marka ummad isku jirta oo la hana qaaday technologygii iyo fowdadii Soomaaliya ay qayb ka yihiin.
Waay, wax nabadoonada noo yaqaanay. Waay.
Marka iyana waxaan leenahay Ilaahay soo hadeeyo.
Waay.
Qaarkood baa markay tukanayaan ay sujuudayaan waxaa ka soo dhaca dollar badan, $500, 600, $700 ayaa ka soo daadanaya.
Iyo laba telefoon, saddex. Waay. Waa gartay.
Raggii horena weligoodba dollar ma arag.
Maba aqooninba.
Maba oqoonba.
Waaya.
Weligood shilin jeebkooda ku jira ma jirin.
Taajirna ma ahan Caliyow.
Nin baa damiinan jiray marka ay doonayaan hawl inay lacag ku qabtaan.
Sax.
Ayuu odhan jiray, hebelow ifuro, nin taajir oo lacag leh.
Ninkaas ayaga damiinan jiray.
Ninkaas damiinan.
Odaygaa la damiinan jiray.
Odayaasha iminka garta qaada ee kuwa kasii hooseeya, Yaasiinow, waatan lacagaha iminka dee lagu shaqeeyo telefoonada igu soo shub. Marka adiga iminka anoo kaa gardaran, marka waxna dhex maraan odayaal bay noo garnaqaya laba dhinaca.
Si fiican.
Odayaasha markay soo fadhiistaan, yaa gardaran? Anoo Caliya. Adna waad og tahay
Inaad ay gardaran tahay.
Anna waan ogahay inaan kaa gardarnay.
Sax.
Markaan soo fadhiisano oo la yidhaha bismillahi raxmaan raxiim, hawshii inoo bilaaba, ayaan telefonkaygan lacag ka dirayaa.
Dhag dhag, waa dirtay, odagaa ugelisay.
Ugaaska geeska,
Nabadoonka,
garaadka ku xiga, jiif caaqilka. Marka bahalku cod yar buu leeyahay, tidhid tidhid buu leeyahay, wuu eegayaa.
Waa ku jirtaa.
Cali Xaraare oo soo diray, dhidhid dhidhid, Cali oo soo diray, hawsha oo dhanta moogta. Bismillahi raxmaan raxiim, Yaasin, walaalka Cali Xaraare madaxa ka dhunto, ka dhunko.
Waad gardaran tahay.
Waad ka gardaran tahay. Odayaasha na maqal, madaxa ka dhunko, wasalaamu calaykum, hawsha.
Sheekaas meesha ku xir, maalin dambe dacdada yeeli soo gaarin.
Maalin dhacdaas yeeri.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waaya.
Hawlahaas hawlaha cusub ee Soomaaliya kusoo kordhay wey.
Waa gartay.
Barnaamijkan intiisii kale ayaynu geli doonaa.
Waaya.
Inna waqtiga ka faa'iidaysana.
Waaya.
Hadda kuwa waxaan ku idhi halahoodii geel ahaa hoos seexda oo jilifaystay gacmaha oo halahoodii iyagu gacmahooda ku lista oo dhaxani dishay oo aqal Soomaaliya u hoyda oo ugaasyadaas baa jira oo aan magaalo ogolayn, oo raaxa ogolayn, oo aan baba iyo cunto ogolayn, oo aan haddii la sharaab ogolayn, oo halkaa joogo oo aan Tuulooyinka nool.
Tuulooyinka nool. Waaya.
Oo loo tago oo garta soo dhameeyo hawsha loogu tago.
Meeshooda loogu tago.
Kuwaasna iyana waan u mahad celinayna.
Waaya.
Dowladdii federaalka Soomaaliya markan cidiyaha ku dagaalamaysa.
Way wareertay.
Cidiyaha.
Waaya.
Dowladda Ethiopia Way inaga iibisay horta.
Kow, waana la qaatay.
Way inaga dhaadhicisay.
Waaya.
Dowladda Etoobiya waxaan leenahay, waxaa jirta qofku markaad nin dagaalantaan hadduu ku legdo, waa inaad qirtaa inuu ku legday.
Ninkan waa ilegday, waa
Laakiin haddaad tiraahid ima legdin ood maalin walba isu soo qaadid,
Ha, waa tataa warare.
De waa lagu wiirsanayaa.
Si fiican.
Waa lagu legdayaa haddana waa lagu Waa lagu celinayaa.
Waa lagu celinaya.
Dowladda Etoobiya intay ina legday bay dusha inooga baxday. Masaaracooyinka soo daawatid, marka lagu ceejo dhulkaad gacanta la dhacaysaa.
Waxaa leedahay ali as dhiibi.
Marka dhulkaynu garaacnay.
Waaya, as dhiibi.
Xasan baana inoo garaacay. Etoobiya waa cadowgeena koowaad buu yidhi.
Kow.
Dhulkeennay boobaysaa.
Labo.
Innaba marna la fadhiisan mayno ilaa ay ka noqoto qarannimada ay nagu tiri Soomaaliya waa laba qayboodba.
ayagoon ka naqan
Ilaa maw heshiiskii ama isafgaradkii Somaliland ay la gasho Wixii aynu idaacadaha ka dhegeysanay aynu haddana maqalnay.
ay ka laabato.
Etoobiya waa walaalaheen. Baddiina waynu siinay. Ciidamadii aynu u diidnay ee Atmiska Way ka qayb gelayaan.
Atmis. Ha, hadda UNSOM loo bedelay.
Dalkana way soo gelayaan. Sharci baana ku joogaan. Waxaasna waxaan u samaynay dulqaad waxa la yidhaahdo oo dowladda federaalku Ay yeelatay, dowladda ugu dulqaadka badnayd.
ay u yeelatay.
Marka caqligii shacabka ayaa waxaa laga soo qaadayaa ciyaalkii yaraa biibiilaha loo iibin jiray markay ooyaan. Caqligii Soomaalida waxaa laga dhigayaa ee culimo lahaa, ee waxgarad lahaa, ee aqoon-yahan lahaa, waxaa laga dhigayaa biibiilahaas. Waayahay, Xasan Sheikh wuxuu madaxa u geliyey Soomaaliya East Africa Community waxa la yidhahdo.
Dabcan ha.
Dabcan nimankaasi midoobay imise wadan baa hayan?
Waa todoba wadan.
Toddoba wadan. Toddobadaa wadan dhaqaale unbay ka hadlayeen inay ku midoobaan. Yaasinow, dhaqaalaha niman inaga dhaqaalaha bartay oo aqoon-yahana oo inta fadhiisteen yidhi haddaynu Soomaaliya nahay, dhaqaale maxaa inaga soo geli karaya toddobadaa lixdaa wadan, inagu maxaynu ku kordhin karnaa? May jirin.
Waa la orda, waa la galay.
Xasan oo aan dhaqaalaha baran baa u tegey, uu bariyey. Iyana way eegeen maxaynu ka faa'iidi karnaa Soomaaliya, maxay miyaynu u diidnaa, miyaynu ka yeelnaa, iyagaa qaraar ka gaadhay. Waynu galnay.
Waa garta.
Madax madax baynu galnay. Barnaamijkan Etoobiya isagun baa galay. Barnaamijka Turkiga isagun baa galay. In Turkigu ay shidaal qodaan isagun baa galay. Inagu haddaynu Soomaali nahay iyo nimankan iska dee Baarlamaanka la yidhaahdo iyana wax ma ogaba.
Baarlamaanka. Kalama socda, annagaa ka rombo
Kalama socda. Waxaasoo dhan ba dalka horta ka socda. Ka soo gudub. Xoolihii halkii ugu dambeysay, maxjarkii xoolaha ee Berbera iminka xoolaha ugu badan ay ka dhoofaan oo xilliga weliba xajka U badan yihiin oo intaas oo qof oo kun ay ku noolayd.
U badan yihiin.
Siyaasad waxay doonaysa ha noqoto.
Sax sax.
No matter Somaliland way goosatay iyo may goosan iyo halkan mareen iyo xaggana mareen, waa halka oo gooni, laakiin in ummaddu ay noolaato, ummadda Soomaaliyeed waa inaanu ka sinaanaa.
Si fiican, dadkana wada noolaadaan.
Inay dadku dhan wada noolaadaan, taa waa inaynu mid ka nahay. Wixii siyaasad ka baxsan Waa goonigeed.
waa goonigeed.
Marka tiina wuu soo afjaray. Nin Caraba oo uu isagana lacag ka qaatay ayuu yidhi adaa u sarreeya.
Qaado.
Soomaaliya wixii ka dhoofaya.
Leenkaasaa loo xiray.
Carabkaasoo waraaqaha sita, Sacuudi Carabiya xoolahaas ma tegayaan iyo Khaliijka.
Asagoona saxiixin.
Isagoo aan saxiixin, saxiix Xasan Sheikh iyo ninka Carabka. Hadday saa isku tahay.
Jaq.
Waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo In arrintan oo kale
Arrintan. Qof ajnabi iyo xoolihii Soomaaliya loo xiro.
Xoolihii Soomaaliya loo xiro.
Qof Soomaaliya dii loo xiri lahaa meelay lahaa leen.
Xasan Sheikh qadiyadiisu waa maxay marka? Isagu waa igu soo shubay.
Ku soo ridaay.
Xaggii xoolaha miyaa? Haa, igu soo shub. Xaggii qabuuraha miyaa? Igu soo shub. Aroosyada ku soo shub. Ninka aroosiga waa inuu soo sheego.
Haa, oo isdiiwaan geliya.
Waa inuu isdiiwaan geliyo.
Oo lacag badan bixiya.
Ma arkaysa nin maalin dhow la lahaa guryaha la tegayaayo.
Cunuga haddoo dhasho.
Cunuga hadduu dhiso iyo haddii
haddaa isguurstaan iyo haddii maaragtay qof dhinto, intaba waa soo sheegtaan.
Maalin dhow waa kii sameeyey madaxtooyada agaasimaha dilaalka. Wixii dilaal magaalada guryaha la iibinayo. Waxoo dhani qofku waa inuu mabda yeesho.
Agaasimaha suuqgeynta ahayd.
Suuqgeynta. Markaan eegay madaxweyne Xasan Sheikh mabda'iisoo dhan waa dhaqaale.
Waa adiga saan kusoo ridaya.
Kusoo ridaa. Marka dhaqaalihii baa kala jira. Waxaa jiray wasaaradihii berigii dowladda Maxamed Siyaad Barre. Yaasinow ayaa wasiirku Iyo ku-xigeen iyo agaasimaha guud baa jiray.
Waaya.
DG wixii la odhan jiray. Saddexdoodu Soomaaliya weligeed bay korrabta lahayd.
Sax.
Laakiin nin waliba dhaqaalo gooniya Ayuu cuni jiray.
ayuu meel ka cuni jiray. Waaya.
Wasiirku wasiir ku-xigeenka uma gudbi jirin.
Waaya.
Wasiir ku-xigeenkuna agaasimaha uma sii gudbi jirin.
wasiirka uma gudbi iyo waaxidyada Waaya.
Ninban inbuu u dhaafi jiray.
Sax.
Wasaaradda howlaha guud hadda magacyadooda ma sheegi doonee.
Sax.
Qayb bay ka ahayd meelaha dee Waa aduu dee wax la cuni jiray.
dadka lagu dhici jiray. Waaya.
Waxaa la yidhi wasiiradii soo maray mid ka mid ah wuxuu ka duwanaa wasiirada wasaaradaha kale.
Waaya.
Wasiir ku-xigeenkii ayuu ku qabsanaya tiisi.
Waaya.
Hoos buu u dhaadhacayaa oo jaranjarada hoose agaasimihii ayuu ku qabsanaya.
Agaasimayaasha. Waaya.
Keligii baa raba inuu shaaheeyo markaa.
Waaya.
Marka wasaaradda howlaha guud guryo dhiskii hadday qaabilsan tahay, wasiirkii haddii uu guryo dhiskii qaabilsan yahay, tii markuu cuno ayuu u tegaya wasiir ku-xigeenkii, sibirkii buu ku qabsanaya.
Bisinka hay.
Shamiitadii markuu ku qabsado oo ka qaato ayuu agaasimihii guud u tegaa, masaabiirtii kan buu leeyahay.
Waa wareere.
Xasan baa imika ilaa masaabiirta ayuu Ayuu socdaa.
Ku dhegan. Waaya. Waa kusoo shubay, kusoo riday.
Kusoo shubay.
Wallahi wareer waay, wareer wareer.
Nimankii baarlamaanka sharciga ilaalinayn sanku ka tolay.
Ma hadlayan.
Wiil yaroo shaqada laga eriyin bay noqotay, ay bay noqdeen. Laba nin oo keligood xiiqay miyaa Soomaali mucaarad mateli kara laba nin?
May.
Labadaa nin waxa weeye Sheekh Shariif oo madaxweynihii hore ah iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdishakuur. Sax.
Dee iyana soo nafta ka bixi mayso iyagoo inta shir jiraad maalin walba soo Markaad maalin walba soo istaagtid dadkii baa kuu arkayba nin waalanba.
Maalin taagan yihiin. Maxaa kaa qaldan lagu leeyahay?
Iyo labadan maxaa ka khaldan baa leeyahay.
Dadka in dad kale oo aamusan yihiin.
Mucaaradna labadaasaa kusoo hadhay.
Way.
Iyo nin aan doonayn la arko oo le mucaaradna waan ahay.
See ku muuqanaya marka waayihii?
Ninkaasna waa Farmaajo.
Daah gadaashiisu taagan yahay.
Wuxuu ku leeyahay mucaaradna waan ahay. Inaan hadlana ma doonayo.
Way.
Nairobi baan joogaa.
Sax.
Kii u hadli jiray waa kii shaqada ka tegey.
Si fiican Cali Yare.
Cali Yare ayaa u hadli jiray.
Sax.
Kaasina wuu iskaga tegey.
Way.
Cid u hadashan ma leh. Isna xiniyo intuu meel kusoo fadhiisto uu hadlo yidhahdo ninka Xasan Sheekh wadankii haadaan buu ka ridayaa.
Ee ha laga qabto.
In isba waa kii ku qaylin jiray oo sanka faraha ka gelin jiray kama gelin karo.
Si fiican. Maxaa dhacay?
Dee saas uu dhashay.
Waa qabow yahay miskiin waay.
Dee miskiin hadduu yahay muxuu soo doonanayaa meeshan kulul?
Cadaabta maanta la haysto.
Meesha waalida cas leh ee indhaha faraha la iska gelinayo ee dherigu ka karkarayo inuu soo doonto may ahayd.
Farmaajo dhinac cadkiisa kama dhacsan karo miskiin
Dee muu qadarkiisa haddaba casiirka iskaga cabo iska joogay Sacuudi Iska cayilo.
Iska cayilo. Wallahi wareer waay.
Ninkaasina wuxuu leeyahay mucaaradna waan ahay. Xagga hadda maa fadhiyaa.
Mucaarad xagga hor fadhiyaa la arkaya.
Marka wuxuu akhrisanayaa uun wixii Cabdishakuur iyo soo qoraan. Iyo May hal warqad buu qoraa.
Markaasuu bahalka soo daba tuura warqad yar. Hay.
Ciidamada dowladda federal dowladdu ama kuwa Puntland markay la dagaalamaan argagixisada ayuu wuxuu soo qoraa waan u hambalyeynaya Ciidanka qaranka oo argagixisada la dagaalama.
Bas. Ciidanka qaranka. Bas.
Isagoo markaa jaranka ciidamada haystaba.
Shaqo kuma lahan.
Ninka xaalkiisuna waa sidaa.
Waay.
Wadankiina jar buu ka sii dhacayaa. Maanta maalin ay ka habboon tahay Badbaado qaran ma jirto.
Oo qabasho leedahay.
Maalintii Xasan Sheikh uu ku dhawaaqayay badbaado qaran ee maxay ahayd meesha magaceeda?
Miranaayo.
Miranaayo ay joogeen been bahay.
Maantay u baahan tahay.
Ee geela iyo lagu qorqori jiray 1991 iyo been bahay.
Waay.
Maanta waddanku u baahan yahay.
Dadka saa sameynaya hadda ayagaa joogay.
Ilaa culimmadii ayaa sanka lagaga hayaa.
Eber.
Shalay waxaan u soo joognay inanka isaguna ra'iisul wasaaraha ay ku magacaabeen Xamse Cabdi Barre.
Hay.
Laakiin uu matalaya ee matalaya.
Ra'iisul wasaarnimada.
Filmada waa inaga odhan jirnay. Hebel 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 oo riwaayadda ku matelaya Hebel.
Hebel. Sax.
Ama heble hebel oo riwaayadda ku matalaysa hebla.
Sax.
Xamse Cabdi Barre oo ku matelaya ra'iisul wasaare.
Oo Soomaaliya.
Shalay wuxuu haystay isaguna guriga hooyooyinka.
Oo ka hadlaya.
Shalay wuxuu yidhi waa inaad ka baxdaan ugu dambeyntii.
Waayahay.
Guddoomiye Batuulo.
Soo qaylis.
Ma aabbaha baa labaysa guriga.
Hooyin hooyaa iska leh.
Hooyooyinka iska leh.
Waa sax. Way ku saxan tahay.
Gurigaasaa lagu qafilayaa uun. Xasana xaggan kalun buu wuxuu ka cunayaa.
Asagana intaa loo diray.
Isna intaa loo diray.
Waayahay.
Maalinna waxaa lagu qafilayaa in la iska sii jeediyo Axmed Madoobe.
Waayahay.
Axmed Madoobe haasuu biisi ku noqonaya.
Marba meela loo diraa.
Iyo meesha maxay ahayd?
Raskamboni.
Raskamboni. Raskamboni intuu leeyahay ayaa millions xagga laga cunayaa. Marka soo dhameeyo soo jeesto ayaa leedahay hooyooyinkaa bannaan.
Waa la muujinaa. Waayahay.
Hooyooyinka waa kiis kaga baxsaday Goobe.
Bashiir Goobe, ha.
Oo isagoo haystay haweenka.
Sax.
Iyo afhayeenkii Goodax.
Si fiican.
Ee haweenka. Isna waa Waa shubeen.
Waa shubin. Waaya.
Ninkaas imika lagu soo jeediyey. Iminka waxaa is haysta Maama Batuulo Iyo Xamse Cabdi Barre.
iyo Xamse Cabdi Barre. Hadday ka tafanta, haddii arag rabtaa waay.
Marka dowladdii Soomaaliya halkaa ka qiyaas markay is haystaan ra-iisul wasaarihii iyo Maama Batuulo.
iyo dumarkii Soomaaliyeed
Waxay ahayd ra-iisul wasaaraha inay abihiis haystaan bay ahayd.
Dabcan ha, abiyu u jawaabo maarata sanka farta geliyo.
Sanka farta ka geliyo.
Sax.
Maaha inuu Batuulo haysto maaha.
Sax, iyo Axmed Madoobe.
Maama Batuulo miyaa khaldan magaceeda mise Batuulo sax bay?
May, Batuulo Sheekh Axmed Gabala la yidhaha, waa la yaqaanaa, qof la yaqaano ma aragtay.
Ma sax.
Waa aabaheeda, iyada aabaheeda sii caansanba.
Ma waa garanaya.
Waaya.
Si fiican ma garanaya.
Waaya.
Dadkan waddanka kaga soo tegay baa.
Sax.
Reer Canada ahayd markii dambe.
Dabcan ha.
Si wanaagsan Marka eeg, eeg, Waxyaalaha waxaa la doonayaa standardkii Soomaaliya ayaa aad u lunsan.
Ha, wadaadada la yaqaano caanka ahaa maaragtay waa dhalay. Sax.
Waxaa la iska horkeenayaa ra-iisul wasaarihii iyo Maama Batuulo. Waxaa la iska horkeenayaa madaxaana furan iyo gaashaandhigga Ethiopia, qof janana oo taliyihii ciidanka Academiga iyo ninkaa iska
Ethiopia. Academic eh. madaxaana furan TikTok iskaga dhex jiro.
Iyo oo lasitigo ma la xidhan Maraykanka.
Waayahay.
Ayaa la iska horkeenaya.
Waa gartay.
Marka miisaan weyn
Ma jiro.
Waxaa la iska horkeenayaa haddii Ilaahay kuu leeyahay Fiqi iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Masr, Egypt.
Isku awood maaha.
Oo Israel hor fadhiista.
Sax.
Oo khiyaamadii Israel bartay.
Sax.
Ayaa la iska horkeenaya.
Waa si fiican.
Waxaa la iska horkeenayaa Cali Balcad iyo ka Ethiopia. Wax isu dhigmo maa meesha.
Waa kaafi kala dheeri wareer.
Adduunkii baa nagu ciyaaraya.
Waa sax.
Waxaas dhan baa taagan. Cali Balcad wasaaradda meelaha lumay ee duntay waxaa ka mid ah, haddii Ilaahay ku leeyahay, wasaaradda arrimaha dibadda.
Wasaaradda
Xataa lama doonayo qof wasaaradda arrimaha dibadda wax ka yara og in la keeno la shaqaaleysiiyo.
Waaya.
Waxaa ka mid ah saaxiibkay Yuusuf Garaad inuu area ka soo wareegay lama doonayo.
Waa la erina.
Yuusuf Garaad imika halkan xataa at least wuu handal garayn lahaa.
Waxbuu samayn lahaa.
Waxbuu samayn lahaa.
Waaya.
Laakiin dee waan la rabin in la dhaqaajiyo meesha.
Sax.
Yuusuf iyo kuwo kale oo badan, anuu kama hadlaya qabiil iyo reero, oo wax ka garanaya meeshan oo soo maray ayaa Xamar joogo fadhiya oo aan talo la weydiin.
Si fiican. Sax.
Waxaa la geenayaa nin aan af Carabi ku hadlayn, oo Ingiriis ku hadlayn, oo Talyaani ku hadlayn.
Af Ingiriis ku hadlayn, af Carabi
Marka afkii faraha laga wada hadlaya.
Oo wasiirka caafimaadka
Ma wiila abtuutu baad kaxsanaysaa af Ingiriis yaqaana markasta.
Asle ku turjuma, maxaa kaloo qabanayna?
Iyo gabadhaad abti u tahay oo af Carabi ku hadlaysa.
Saas lay noqonaysaa.
Wasaaraddaadii dhamayd.
Eber waay.
Markasta Turkiga oo Yurubiya baad u tegaysaa.
Wasaaradda arrimaha dibadda dhowr luqood inay ku hadashaa loo baahan yahay, mogtahay?
Okay, waxaasaa meesha ka socda.
Waaya.
Cali Balcad oo ah wasiiru dowlo oo isu haysta garabka midig ee Xasan Sheikh baa wuxuu isu haystaa inuu wasaaraddan ba leeyahay.
Sax.
Fiqi buu ku qabsaday.
Dhab.
Labadooda ka dhex taagantay.
Maanta waa la saastaa.
Maanta waa la siistaa. Labadooda midna waxaa loo diray Ethiopia, midna waxaa loo diray Egypt, oo siyaasad ahaan labadooda iska soo horjeedaan.
Sax.
Labadoodii labadan dowladna waa iska soo horjeedaan.
Sax.
Labadooduna waa iska soo horjeedaan.
Wararka meesha ka bilowda meesha waay.
Meesha ka bilowda.
Annaga dhexdeena saasrashmee dowladda waa maaragtay waa kala soconayna.
Ha. Boqolaa xerada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa ay cidda marka gobolladii kale la heshiin kartaa.
Waaya.
Marka Yaasino, waa ay gobolladii kale cidda dowladdii raaci karto, awaamiirteedu maqli karto. Eeg, waxaynu arki jirnay nin waalan, dowladdu waalan miyaad weliba aragtay?
Maya.
Dowladdu waa waalanta.
Way kala socotaa.
Gobolladii baa mihir qaba imika.
Waaya, dowladdii orod marka waxaa ku dhacay fariira ku dhacay.
Marka markii dowladdu waalato, gobolladii waa inay dee miyirkooda ku fadhiyaan oo bal inta miyirsanaysa tani Aan sugno.
aan sugno. Waaya.
Bangiga adduunka ayaa bixiyey cagaf cagafyo uu doonayo inay beeraha ku qotaan gobolladu.
Si fiican.
Dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh ayaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi gobolladiinii Gaarsiiya.
Ha gaarsiiye. Oo kala qaybiya.
Gobolladii wuxuu ku qaybinayaa markaa dagaal iyo isdigaashantiin iyadana wada hadlin.
Ee heshiistiin.
Ya bangiga adduunkana uu iska eegaya.
Sax.
Siduu u qaybiya baan kuu sheegay markaa.
Waaya.
Galmudug shan cagaf cagaf buu siiyey.
Kow.
Hirshabeelle shan buu siiyey.
10.
Jubbaland oo wada beeraad waa taqaanaa.
Si fiican.
Shan buu siiyey.
15.
Koonfur Galbeed shan buu siiyey.
20.
Gobolka Banaadir shan buu siiyey.
25.
Puntland labuu siiyey.
27.
Marka waxaan doonaynaa waay Puntland oo gobol aada u ballaadhana uu laba u siiyey.
Sax.
Muxuu kuwa kale shan shan uga simay Galmudug oo ah gobol iyo badh Galmudug oo aan beeraba lahayn?
Si fiican.
Muxuu horta shan shan intuu uga simay uu mid uga daayay oo laba uga dhigay gobolkaas?
Waa su-aal meesha taalo.
Waa dagaal iyo cuqdad isaga iyo ay isu qabaan Deni.
Deni u dhexeysa.
Marka adiga iyo Deni haddii aad isdagaalsan tihiin, adiga iyo ummaddii Soomaaliyeed ee Puntland ku noolaa miyaa isnacabtihiin?
No.
Marka Xasan, ma waxaa iskaga kaa khaldan haddaad nin isqabataan, reerkoodiina waa isqabateen?
Saas isaga kala macno tahay.
Macnaha halkan ku qoran waa sidaa. Waayahay, wixii ummadda gaaladaas ay siiso iyo
Adduunkaasita.
Adduunka ay siiyaan iyo bulshada caalamku, way aad walaalaha ugu diidaysaa? Waxaa jira nin saaxiibka misaal baan kuu sheegayaa, Yaasiinow, qoraxda nimcooyinka Ilaahayna siiyey qoraxda waa ka mid.
Walaa su'aal meesha taalo.
Taladeedana Ilaah baa gacanta ku haya. Innaga imika hadda maxaynu marayna saacadda 4tii galabnimo. Soomaaliya maxay ku jiraan? Habeen.
Waa 12-ka kowda habeenimo.
Habeennimo. Qorax ma leh. Innaga inoo shidantay.
Si fiican.
Caawa markaynu seexanayno iyaga bay u shidantay.
Ayaga joogtaa.
Markaa saas u wareegaysaayo marka China maalin tahay, innagii baa habeena. Markay inagii maalin tahay, Afrika iyo wixii
Waa daa'ir, waa wareeganaysaa.
Ilaahay baa qaybinaya. Marka maalin waxaan ka fikiray qoraxda bini aadankan tacbaanka ah haddii ay awoodda ayagu haysan loo dhiibi lahaa oo la odhan bal qoraxdaa qura maamusha,
Se lagu heshiilahay.
See loogu heshin lahaa? Marka Soomaaliyan ka soo qaaday oo qoraxdii Haysata.
haysato.
Soomaaliyana waxaa dilay qabyaalad baa dishay. Qoraxda horta maalinta ugu horeysa Isaaq baa laga dimin lahaa.
Maxaa dhacay?
Hadda been maaha, Soomaalidii kale dee. Barnaamijkeedu waa kaftan maaha Barnaamij dagaal ma serious maaha.
Wax serious eh.
Waxay odhan lahayn Isaaq aan ka dimino.
Kow.
Waayo ma inaga naga goosanayaan dee, dagaal kuma qaadi karno soo ma? Lama dagaalamayno. Marka mar haddayna dagaalamayn waynu ka diminaa. Qolo kaa odhan lahayd wani Daaroodka hadalka badan leh.
Hala horta hala aamusiyo.
Buuqooda batay, 3 habeen waa inaan qorax arag.
Wareeraan.
Qoladan Hawiye ee dhulka iibsanaysa ee Xamar sidan ka dhigtay 4 cisho ka damiya.
Bismillah.
Raxanweynta hadalkoodaa batay, 5 cisho.
Waa la isku qabsanaya.
Inteena Soomaalida ah ee Soomaaliya qura ah ayaa qoraxdaasi qoloba maalin usoo bixi lahayd.
Iyadoo la isku haysto farqaha lagu dhegan yahay.
Markaasna isbari lahayn. War midana Ilahay ka cabsanay.
War walaal iga daadiyey.
War niyo 5 cisho naga dasaneed baa sida layrkan dee.
La isku waaya.
Waxba lasuma ogola.
Nin walba ninka kale faraaq ku dhegan yahay.
Wax halkan waxay la soo istaageen walaalnimadeenna iyo Soomaalinimadeenna, waxaas ma shaqaynayso. Ka hoggaanka laynagu dhiibo ayaa dadka ugu neceb. Marka qofka dadka siyaasadda hogaaminaya hays hayaan iyagu, Laakiin walaalnimada shacabka iyo Soomaalinimadu in ay dadka maankooda iyo maskaxdooda iyo qalbigooda inay ka guurto maaha.
Laakiin shacabka.
Anugu markaan $10 haysto, Yaasin, markaan doonayo inaan cid wax siiyo, $10 inaan siiyo, markaan dadka saa u eego oo mid Calbeystan yahay oo mid Afrikaan yahay oo mid waanka Soomaaliga la doonto.
Sax, si fiican.
At least oo isla kaa walaalkaa yahay Ha qadeeyo.
Wax ku dhaama jiro. Si fiican.
No matter gobolka u dhashay. Cagaf cagafyadaas ayaan kuu sheegay qiimahooda. Wax weynba maaha.
Horta Puntland iid maxay u qabanaysaa? Beer iyo wax may qabtaa?
Puntland laga bilaabo.
Beera ma qabta Cali?
Puntland dadku waxay barteen Gaalkacyo iyo Garowe iyo Boosaaso inta badan.
Ha, aan dhagax le ku ogaa ana meesha siita dhul oo ceel xitaa ciyaanaa.
Waa sax, dhulkaaga inaad kala baratid waa fiican tahay. Gaalkacyo haddii aad imika daawatid fiidiyaasha laga soo duubo, waxaa ka baxa liinteennii macaaneyd. Babay baa xitaa ka baxa. Innaga dhulkeennu waa dhul wax laga beeri karo. Ee dadkii baan ahayn dad wax beeri kara.
Aqoonteeda lahayn.
Innaga dhulka maaha dhibaatadu. Innaga waa dadka. Dadka reer Mudugu dad wax beeraba maaha.
Oo un cunan.
May, waa geeley. Waa geeley. Laakiin dhulka mabay tijaabinba. Maalmihii dhawaad imika markii ay dagaalada sokay Soomaaliya dhaceen ayaa dantii ku khasatay, qaar baa ku eegay mise babayga soo booday. Gaalkacyo videoga mar baan ku daawadsiin doonaa. Waa Gaalkacyada aragtay ee qaar leeyihiin ma roob baa ku da'ay, ma sidan baa ku da'ay. Waxbaa ka bixi karaa, ha yaraadaan hadday doonayaan.
Laakiin laguma beerin.
Laakiin laguma beerin. Garowe magaalada la yidhahdo, Yaasiinow, iyadana waxaa jirta biyahan kuu sheegaya. Markaad beer samaysid biyaha ugu muhiimsan. Musqulaha Garowe Musqusha markaad qodanaysid, guri baad dhisatay, musqushii baad qodaysaa.
Sax.
Musqusha adoo qodaya ayaa biyihii soo boodaya, ceel baad ka dhiganaysaa.
War waa nimce.
Waad daboolaysaa, soo musqul uma talagelin. Laga bilaabo imika waa ceel.
Saasoo ceel ku yahay.
Okay, musqushii meel kale sideeda ka qodsan maaha.
Waa sidii.
Waad dhowraysaa maye.
Sax.
In yar markaad qodid ayaa isleedahay ilaahow biyaha iga soo saarin.
Sax.
Wax yar waad xidhaysaa markaa.
Meesha nimca taalo Caliyo.
Nimco ma taallaa mise ma taalo?
Nimca taalo.
Dadku waa gooni.
Sax.
Waayahay, Boosaas haddaba wixii xaggaa ka sii xigay bari oo dhan waa beeraley, waxay leeyihiin durduro biyo ah Oo socdo.
Hay biyo socdo. Way.
Dhulkuna waa fertilizer, waa dhul haddii saa loogu tuuro midhaha marka ay soo boodayaan.
Hore ka baxaya. Way.
Laakiin maxaa ka jira dhulka? Gaadiid xumo dhulka, Dayac wadada jira.
Dayac wadada. Waayahay.
Waayo dowlado waaweyn oo Soomaaliya soo maray oo ka fura meesha Ma jirin.
Ma jirin. Way.
Kuwa dambe oo dhashay iyo dadkeedii oo meeshii ka sameeyay Male, laakiin dhulka ugu beeraha fiican la wey.
Ay dhaafi lahayd. Waayahay, marka Boosaaso xagga loo dhaafo.
Marka Boosada xaggaa loo dhaafo.
Waayahay.
Marka su-aashaadi waxay noqonaysaa Yes.
Waa leeyihiin.
Laakiin marka loo compare gareeyo waxaa laga yaabaa inaad eegtid Afgooye iyo Jamaame iyo Janaale.
Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe.
Marka way kala leeyihiin A B C D. Laakiin Soomaaliya badankeedu waa ka bixi karaan beero.
Waa Soomaaliya inta badan gobolada calishaan wax ka baxaan waxaa waaye maaragtay Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Waa inta ugu badan oo calishaan nimcooyinkooda.
Inta ugu badan. Waayahay, dhinacan kalena Hargeysa galbeedkeeda.
Meesha liin dadka lagu siiyo.
Galbeedkeeda waxa weeye laga soo bilaabo Abaarsi, Arabsiyo, Gabiley, Boorama, Dila, saa u soco.
Waaya.
Waxaas oo dhan iyana Waa ka bixi karayaan.
Waa beero. Wax fiican waay.
Aad bay wax uga bixi karayaan.
Waaya.
Laakiin dadkay ku xidhan tahay Almuhim, waayahay, intaasna waa intaa.
inay maskaxdooda keenaan. Waaya.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu u shaqaynayaa, Yaasiinow, arrintaa cagafyada. Horta cagafta waxaa la siiyaa Maraykanka. Halkan cagafta weyn ee mashiinka weyne saaran yahay. Cagaftu muhiimaddu waa mashiinka ee beeraha waaweyn qodi karaya.
Mustinada ha.
Halkan waa $65,000.
65,000 leha. Inta baabuurta laga bixiya bacli baabuurta yariiska oo maaragtay oo Hondada iyo waxaas laga bixiya.
Labadaa uu siiyey Puntland innagaa iibin karna, labadana ayaa iibin karna.
Waa easy way be.
Labada Xasan ugu mana sheeganaya Puntland Ama uu gobol kale leeyahay labaan siiyey, labadana iibin karna.
Waxbaan siiyey oo leeyahay. Waa sax.
Community-ga jooga halkan ee reer Puntland 10 bay diri karaan.
27kaas ay gedi karaan.
Intaa uu Xasan bixiyey uu leeyahay uu leeyahay European-kayna siiyey, iyagaa diri kara.
27kaas ay gedi karaan.
Waa $65,000. Kuwa hadda waxaan sheegaya matoorada waaweyn saaran yihiin.
Loogu talagalay wax walba inay raafaan.
Wax walba inay sameeyaan u baahan yahay.
Waaya.
Marka ilaa xadkaas Ayaa la isla gaaray.
ayaa la isla gaaray. Lafaha la isla ciyaari weya.
Waxaa jirtay, Yaasiin, oo Islaam baa waxay tidhi laba wiil, midna way dhashay, midna aayay u tahay. Aayada maxaa dhahdiin?
Habar yar.
May, eedo.
Anaga eedaan dhahnaa, anaga aaya habar yaraa u naqaanaa, hooyadaa islaanta la dhaqto kaleetood.
Maya, aaya waxaa tiraa aayadan ku sheegaya. Waxa weeye wiilka aayada u tahay ninkeedaa dhalay, gabadh kaluu ka soo dhalay.
Ma fahmay, ninka aayada u tahay maxaa waaye?
Okay. Adiga wiil baad dhashay.
Sax.
Wiilkaaga adoo wata gabadh kalaad gursatay.
Eeday u tahay.
Iyadaad u geysay.
Eeday Eeday u tahay.
Maxay u tahay? Wiil kalena way kuu dhashay.
Eeday iyo hooyo u tahay, labada waalid u tahay.
Labada wiil labadan sheegaya. Marka gabadh wiilna eedow ah, wiilna ay dhashay, ayay caano u keentay.
Labo. Waaya.
Marka midna ninkeedaa dhalay, iyadu ma dhalin.
Sax.
Laakiin eeda ama aayay u tahay. Midna iyadaa dhashay.
Waaya.
Marka caanihii waxay kusoo qaaday baaquli. Marka waxay tidhi kii ay eedadu ahayd, waryaa, hoo caanahan kabo.
Haye.
Kabo wax macnaheedu?
Kabo fiqsi waaye.
Fiqsi waay. Okay, kabo bay tiri.
Haye.
Wiilka muxuu sameynaya marka? Hal mar buu fiiqsinaya.
Waa soo celish.
Iyadu u dhiibay.
Haye.
Wiilkeeda waxay ku tidhi, hooyo, hoo caanahan dhan.
Cab.
Caanaha cab lama yidhaahdo.
Caanaha dhan.
Biyaha la yidhahdaa cab af Soomaaliga. Caanaha waxaa la yidhahdaa waa caanaha dhan.
Waayahay.
Dhan de waa sidaa doonta uga Cab wey.
Cab waay.
Marka kana waxay tiri hoo caanaha kabo.
Kabo.
Kana waxay tiri hoo hooyo Caanaha dhan.
dhan. Laba erey waaye ilaa laba macno.
Laba erey waay. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay Banaadir caanaha oo dhan, Puntland caanaha kabo, caanaha.
Meel islama galaan.
Ma isla galaan.
Way.
Labadaba waa dhashay.
Xamar waxba ka beer kama baxabe.
Ya.
Xamar beer ma laha, Cali. Xamar wax beer la yidhaha ma jiro.
Xamar waa magaalada Muqdisho. Beer male wada waa magaalada be.
Magaalo waay, meel wax beer kuma yaal.
Laakiin dee wuxuu ka hadlaynaa gobolka Banaadir marka la leeyahay.
I don't know, dee 16-ka degmo meelay beera ka samaysteen taam anugu ma dabagelayo.
Daynile bisaad beer ku taala.
Ah,
Daynile bis, hal Daynile waay. Daynile banaankeeda waa webigeen Daynile saaran tahay. Ilaa webigay furan tahay Daynile.
Waka.
Laakiin degmo kaleetood oo beer u dhow oo Muqdisho ku taala ma jirto. Ilaa in Shabeellaha dhexlo, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha dhexlo kala baxaan.
Barnaamijka cagafta kusii raagi mayno.
Waaya.
Waa kabo iyo dhan.
Labay kala tahay.
Intaasaynu kusoo koobina.
Waaya.
Dowladda federaalka waxay muddo ay ku hadaaqaysay oy durbaanka u timaysay in lala dagaalamo kooxda Al-Shabaab.
Si fiican.
Gobolada Shabeellada Dhexe ciidan fara badan baa ku dhammaado, saraakiil u badan.
Wax badan.
Puntland baa imika bilowday ciidan badan oo qolooyinka argagixisada ah Ay kula dagaalantay oo ay laysay qaarkood maxaabiis iyo saraakiil iyo niman ajnabi baa la qabtay.
ay kula dagaasho. Maxaana soo qabatay?
Ilaa iyo hadda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo telefishinkii Alcadaala weli kama maqal Puntland guuleysta.
iyo wasaaradda arrimaha gudaha Shaqo fiican qabateen.
Shaqo fiican baa qabateen. Gaalada waxay yidhahdaan, "You did good, good job," soo ma?
Si fiican.
Marka wax samaysid. Abadan dowladda federaalka, Yaasiin, ma waxay soconaysaa ma gobolka Banaadir bay Ay ka talisaa.
Ay ka talisaa? Ama dowladda ay ka tahay.
Oo qolo waliba waa dowlad gooniya. Marmarna markaad idaacadaha ka dhegeysato waxaad arkaysaa iyadoo dadkii matalaysa oo leh waxaanu nahay dowladdii xukumaysay, madaxweynihii baanu nahay, waxaana ka dhegeysan leeyahay doorasho qof iyo coda.
Way weerarsan tahay.
Marka wax badan baa qaldan. Xataa mararka qaarkood waxaa lagu diidayaa in lagu hambaliyeeyo argagixisadii aan la dagaalamayey adaad kuwa badan ka laayay. Ya.
Adaa maanta waxay iga hadlayan, adaa iiga aare.
Aad baad mahadsantahay. Iska daa inaan ku idhahdo laba daroon baan kuusoo diraynaa iyo laba khabiir baan kuusoo diraynaa. Xasan Sheikh arrintaasna Meel xun bay ka gaadhay.
Madaxweyne ka gaartay.
Waayahay, waxaanu tegi doonaa dowladda Soomaaliya oo xidhiidh la samaysay Suuriya nimanka qabsaday. Nimanka Suuriya qabsaday. Dowladda federaalka waxay sheegtay in xidhiidh ay la sameeyeen.
Hebelo Golani may u tageen?
Hebelow.
Golani. Fatix bas camal Golani aa la dhahay.
Ah, waay.
Fatix Golani in la dhahay jeclaha.
Waay, ninka madaxweynaha meesha ka Magac ku leeyahay.
Ninka Syria hadda qabsaday. Hebelo Golani aa la dhahaa. Fatix Golani camal ma. Laakiin ra'iisul wasaarihii hore uu joogaa shaqada wado.
Ayaa shaqada wada. Okay, ninka meesha haysta jabhaddaa soo gashay meesha, Maraykanku waxay u aqoonsanaayeenba argagixiso markii hore.
Dabcan. Ilaa yomna hada.
Weli ma aaminsana in ay la shaqayn karaan. Laakiin weli xidhiir baa iyagu socda.
Laakiin ninkaas madaxiisa waxaa saar lacag saaran.
Okay.
Lagamana qaadin.
Lagamana qaadin. Maalin dhowto wafdi Ciraaq uu qaabilayay. Markuu qaabilayay bastood baa ku sitay. Maraykankii ayaa waxay leeyihiin hoos soo hadlay oo weli xidhiidh hoose Ayaan la samaynaynaa.
Lama lihin.
Waan baa socota. Soomaali bay soo qadintay, waxay ku leeyihiin Suuriya ayaanu xidhiidh la samaynay.
Wallaahi bilaahi wareer waay.
Marka waxaan sawirtay laba qabri, laba xabaalood Oo is eg yaalla oo mid hadlaysa leedahay xabaasha igu xigta ayaan xidhiidh la yeeshay.
oo isag yaallo. Waaya, qabriga igu xiga xiriir la yeeshay. Waaya.
Waayahay, inta ay Suuriya nimankaa xidhiidh leeyihiin baan la samaysanay ayaan isweydiiyey maxay Axmed Madoobe xidhiidh ama ninkan kale ishay Saciid Cabdulaahi Deni xidhiidh Ula yeelan waayeen?
Oo la yeelan waayin. Oo loo hagaajin waayo kaasaa loo baahan yahay.
ama Cabdiraxmaan Ciro ay xidhiidh iyo heshiis ula yeelan waayeen? Soo waxaan isweydiin ma ila iyagaa Soomaaliya. Intaasaynu kaga tegi doonaa. Waxaanu ku soo gabagabaynaa barnaamijkeennan. Yaasino, afar jabhadood oo dumar ay maamulayaan.
Intee bisha sit?
Somaliland, Hargeysa, Burco.
Qaat beledka taagan yihiin ma la iska dhaafo dadkaan inta 2022 ilaa ay hadda jabhad buuraa la koray, buuraa laga soo degay, Laascanoodaa la aaday, intaa la aaday, intaa laga dhacay, Ceergaaba dagaal ka dhacay. Nimankaa rabshoo ka dhargan yahay Cali, khalaas intaa waa ku filan tahay.
Kuwii hore waa buuraha waa fuuli karaya, rag baa hayne. Ma dumar baa buur fuuli karaa? Dumar baa kuwan xukumaya.
Marka magaalada la jooga
Hoteelada.
Hoteelada. Dad hotel ku jira waa dad baashaala vacation meesha u taga waa maleyna Cali.
Ya.
Dad vacation meesha u taga waa maleyna.
Jabhad hotel ku jirta maarta adigu?
Weligii.
Oo qadaynaysa.
Bismillah.
Oo le aagga hoteelka ciddii soo gasha maraqoodan cabaynaa.
Wallaahi bilaahi waa war jiraa macakaar meeshaan waa la isku ciyaarooyaa.
Anu de waxaan fahmi waayba afar dumar oo midda kale ismiisaan la eg. Waxba ka sheegi maaye. Xagga miisaanka Way isla egyihiin.
Burburan. Waaya.
Ilaaha markii mid gabadh baa haysato iyadu dee hadda codkooda ku leeyihin bayna
Qori wax may wataan?
Inay maamulayaan. Ya, maxay wataan?
Qori wax may wataan?
Maye, malqacad iyo foog.
Ee qaybta cuntada waaye jabhadaas, qaybta cuntada waa Cali adi.
Adu de ma sheegi karta de waxay cunayaan.
Waayahay.
Hotel bay fadhiyaan.
Waayahay.
Gacmahooda waxaa iga muuqdaa qaadooyin iyo fargeetooyin.
Iclaan iyo.
Laakiin hanjabaadda waad cararaysaa dee markaad maqashid.
Oo nimankan waa been.
Gabadha ugu horeysa ee jabhaddan guddoomiyaha ka ah waxaa la yidhaahdaa ay la baxday Goosha Isaaq.
Wartii ay naxas qaylinaysa maano.
In badan bay qaylinaysa. Waxay leedahay waxaan u ahay guddoomiyaha jabhaddan. Waxay huwanaysaa dallad dad badan, qoomiyad dhan oo Zubayr Awal la yidhaahdo oo Shiikhii Shariifa leh.
qoomiyad dhan leeyihiin,
Meel ay ku doorteen jabhad iyo meel reerkaas ay jabhad ku samaysteen
lamaba sheegin.
Xataa musalsal riwaayada oo reerku ay samaysteen oo ay daawadaan lama arag.
ma jirto, Waaya.
Mana beeniyaan markay riwaayaddaas soo gasho. Wardada riwaayaddaas anagu kuma jirno,
Hana gelina baaraasit
ma yidhaahdaan. Way nala daawadaan riwaayadda, way nala daawadaan iyaguna.
Hawshooda dhamaystaan.
Hawshooda dhamaystaan.
Waaya.
Jabhaddii marka inta hore soo dhaaftay.
Waaya.
Waxaan hadda u keenay waxa weeye hotel weyn ayaa gabadha waxay ku casuntay jabhaddii.
Kow.
Jabhadda magaceeda meeda weydiinanba.
Yee taa jabhadda niyo Ha, jabhad yaa.
Magaceeda. Iyadoo guddoomiye.
Hay.
Taliya ciidan bay leedahay, ninka saadka u qaabilsan, ninka suudaanka u qaabilsan, afhayeenkooda waxaas leedahay.
Waa dad diyaarsan waay.
Ha.
Hay.
Laakiin jabhadda magacay u bixiyeen markii hore waxay u bixiyeen Deeq Afro.
Deeq Afro. Jabhaddii Deeq Afro.
Ha, Deeq Afro.
Waaya.
Bay u bixiyeen.
Ma laga badbaadana mise sidii laga haystaa?
Inay hadda de mar dambe ay fadhiistaan ma sheegi karo.
Waaya, laakiin Deeq Afro hadda ku magacaaban yihiin.
Deeq Afro bay ku magacaaban yihiin.
Waaya.
Shalay xanjabaadii u dambeysay marka soo bandhigeen.
Hay.
Borta waxaan ku tusayaa guddoomiyaha jabhadda iyo ninka ay leedahay leeyihiin jalanka ciidanka u qaabilsan ee dadka madaxa ka tooganaya oo bal horta ila daawo, iyaga ila daawo.
Waa casuumad qaaliya, casuumaddan aad daawan doontaan. Aanu ku casuumnay taliyaha ciidanka madaniga Subeer Awal.
Sidaa dadku ay u samaysteen baanu u samaysanay ciidan madaniya, ilaalinta nafta iyo maalka. Ilaahay baa nagu ogol, reerkayagaa nagu ogol.
Aad baan ugu faraxsanahay ciidamadayada soo dhawaada baan leeyahay. Dee kolley reer kastaaba maanta ciidan buu samaystay. Anigu aad baan ugu faraxsanahay ciidamada madaniga ah ee Habar Awal. Dee waka Habar Awalna fariin baan u diraya, waxaan leeyahay ciidamadiina madaniga soo garab istaaga.
Inna lillahi wa inna.
Jabhaddaasi marka huleel ku shiraysay madaxweyne waxuu ku maqlaa Somaliland talo.
Waa hurdaya malina.
U saxday miya? Ha, u saxday.
Ninkan waa daalan yahay Cali horta madaxweynahan.
7 sannadood Ayuu dee soo jeeday oo qaylinaya uu lahaa meesha baneeya oo caynka lahaa.
ayuu soo jeeday.
Marka timekiisii uu seexan jiray Ayay soo ogaatay gabadhan.
ayaa la jooga hadda.
Ya.
Waqtigu seexanaya soo ogaatay.
Okay, gabadhan waxay haystaa jabhadda.
Waaya kow.
Nimco Darajo.
Mid kale.
Burco ayay Ayay jabhad haystaa.
Waa jabhad kale iyadana. Waa waree. Haye.
Gabadh kale iyaduna waxay haystaa qaybta beesha Arab ayaan haystaa beel.
War nimanka waa wareere.
Dadkaas inta badan TikTok ay ka soo galaan.
nimanka dumara nafta ka qaade. Hay.
Cid beenisay oo odhanaysa war waxaan jabhadahoodii waan ku wareernay.
War annagana wanjal been anaga sheegin.
Ma jirto.
Waaya.
Jabhadda kale u weyn waxaa haysatay iyaduna Qadan Qaran.
Qaran.
Marka iyada jabhad Iyada jabhadeedii ayaa dowlad noqotay oo xukunkii qabatay.
Balaqa balaqa balaqa. Sax, marka saas darteed waa
Marka iyadu baadhigii u dambeysay bay samaysatay.
Waa ka fadhiisatay.
Jabhaddu haysatiisay bay tiri.
Waa annagaa joognay.
Madaxtooyadii baan fadhinaa.
Waaya. Wallaahi billaahi waa raysastaa.
Marka Cabdiraxmaan Ciro hawl badan baa u taalla.
Wax badan, wax badan, wax badanaa sugaya.
Ugu yaraan imika 3 jabhadood oo 3 dumaray. Warba gabadhan daawo adu koofiyad casta gashan horta afartooda sawirkoodii aan ku tuso.
Xaalad dadkan ma dhargin. Dadkan waxay u yihiin bas beel waay be.
Ya.
Nabaday helayaan be dadkan. Dadkan hadda maanta qabsan nabaday helayaan be.
Ma nabad waxaan u odhan lahaa dadka kalena ha ku daydaan jabhadaha dumarka. Waa jabhado degan oo hadal mooyaane aan Oo makhaayado iyo hudheel laga cunayo.
Dumarka oo wasladii iyo hilibka cunayo.
Oo inta madaxweynuhu hurdo la yar hanjabayo. Dabeetana iska kala tegayo.
Wax fiican waay.
Waa wanaag.
Waay.
Laakiin waxaa in yarun yar khariban shaadhka qabiil ee ay mar walba idaacadda ka sheegayaan.
Dabcan.
Oo horta jabhaddan dambe ee gabadhan Gooshu ay xukumayso. Markay soconayaan marba kugu celiya horta afkay taagayaan. Marka aftaagistaas Muuse u dan leeyihin.
Ha, waa علشان waa koobigii Muuse waay.
Koobigii Muuse, qaybta aftaagista.
La isxanaajinaya.
La isxanaajinaya.
Inna lillahi wa inna
Ha, marka waxaan leenahay dowladdan imika jirta ujeedada u weyn meesha ku jirta waxa weeye ayinba la tusayaa in saqari jirto.
La soo jeedo.
Gabadhana waxay doonaysaa in la xidho.
Si magac
Dabeetana la yidhaahdo Gabadhii baa la xidhay.
gabadhii xireen. Dumar xiritaan ay bilaabeen.
Xiritaan ka bilaabeen gabadhii hebel, reer hebelow kaca, gabadhiina bay xidheen, reer buuqa la dhaho. Inta uu u dilnaya waa intaas. Marka anu waxaan waa gabadhaasi Intaa nafis siyaasadeed ha u qaadato.
Yaan la taabanno. ka helaysaan
Magacyadana ku dhawaaqaysana ma matelayso. Ruwaadin bay ku matelaysaa. Dadkan waa dad siyaasiyiin
Iyada ka aqli badan, wax kastana ka og.
Iyo aqoon-yahano iyo waxgarad iyo odayaal leh, yaan loo raacin wixii iyadoo ay tiraahdo.
Yaan la raacin.
Reerkaas may odhan. Kuwa kale ee iyada la mid ama ku dayanayaana iyana waa la mid. Marka arrimahan oo dhani waa arrimo iska baale xoofta ah. Iyadana waxaa jirta, Yaasiinow, gabadh la yidhaahdo Naciima Qorane. Haddaan
Gabadhii abwaanada maaragtay sheeganaysa.
Waa la musaafiriyey.
Ha, abeed ma abwaan mise ayada abwaan horta?
Labaduba. Waa abwaan, abwaan dhalay.
Haye.
Hargeysa ku xidhnay. Jeelka. Waa la musaafiriyey.
In muddo caytamaysa laakiin ayada. In muddo caytamaysa dadka cayn jirtay.
Ma caytami jirna way, laakiin way ka soo horjeedi jirtay.
Dabcan, ha.
Somaliland bay ka soo horjeedi. Iyadoo dhinaca cayda ma ahayn. Laakiin in ay ka soo horjeedo mabaadi'da Somaliland ayay soo qori jirtay. Gabadhii waa la musaafiriyey.
Ko wadankaa laga saaray.
Ha, waxaa loo musaafiriyey Ethiopia.
Soomaali Ethiopia loo musaafurnay tan ka hor wid lama sheegin.
Waxaa beri la musaafiriyey. Ilaahu naxariista Maxamed Axmed Kuluc.
Intaa loo musaafuriyey?
Hargeysa laga musaafiriyey. Waxaa loo musaafiriyey hawdka Hargeysa, tuulada u dhashay.
Magaalada banaankeeda.
Beriga hore Ingiriiska ID waxaa lagugu qorayaa meeshaad ka timi.
Deegaankaaga.
Deegaankaaga. Tuuladaad ka timi.
Hay.
Marka adiga tuuladaada waa tee, Yaasino? Waxay dheer baa.
May, ani Muqdisho ku dhashay, Muqdisho ka imadani.
Tuulada aabbahaa ka yimid bay noqonaysa.
Ana aabbahay Muqdisho ku dhashay.
Awowgaana?
Awowgey ma ogi meeshu ka yimid.
Awowga meesha ka yimid.
Ha, laakiin aabbahay Muqdisho ku dhashay.
Waayahay, haddii awowga uu tuulo ka yimid, tuulada awowga Ay ID lagu qoraya.
Ayaa lagugu qoraa. Waayahay.
Taas marka Maxamed Axmed, Allah yarxamu, hees beriga hore toos looga qaadi jiray Lama duubi jirin.
Tiyaatarka.
Life baa wax walba ayuu malaha oo wadanaya uu yaro bedelay heesta caashiq ahayd.
wax ku
Dabeetana waa la qabtay. Ingiriiska waxay ku xukumeen in loo musaafriyo tuuladii uu ka yimi.
Magaaladiisa lagu celshay.
Gaari baa la saaray isagoo xiran.
Ciidana lagu daray.
Laba askari baa lagu daray, tuuladiis baa la geeyey.
Waaya.
Iminka sidii oo kale gabadhii
Ciidana waa la qaaday, magaalada Ethiopia la geeyey.
Ethiopia la geeyey. Marka maxaa loo geeyey? Sababtoo maxay?
Hay.
Gabadha waa loo calwaayay. Waxay doonaysaa ha qorto. Dad badan baa Xamar tegey, dad badan baa soo noqday, kiiskeeda waa la yar eegi lahaa. Iyadoo Hargeysa timi oo hooyadeeda xanuunsanaysa keentay ayaa weli waxa looga calayahay anuu idinma aqoonsani, Soomaali weyn baan ahay. Waxaanad ka sheekeynaysaan Kuma jira aniga.
kuma jiro aniga. Igala taga.
Marka taa qofku wuu aamini karayaa.
Dabcan.
Wax Somaliland la yidhaha inaanay jirinba. Adoo reer Somaliland Waad aamini kartaa.
Si fiican. Dax saxa.
Waxa nimankan wadaan iyo siyaasaddan waad diidi kartaa.
Dabcan.
Laakiin dee haw iman.
Banaankaas ka mar.
Nimanka waxooda Banaankaaga mar.
U daa. Dabcan.
Marka waxaad tiraa Ciise bidinu.
Muuse bidinu.
Muuse bidinu.
Haddaa dhulkooda la timaadane ku ixtiraamo, aan iska aamus, afkaaga qabso.
Laakiin magaaladiina waan imanayaa. Idinkiina waxaan odhanaya wax jira ma tihidin.
Ma soconayso.
Wax soconaya ma hadda wax soconaya.
Gurigaygu ma ay caay makaa yeela.
Ha, marka taasaa keentay marka In la fogeeyo, at least la geeyo meesha la yidhaahdo Addis Ababa.
In la masaafuriyo. Waaya.
Maybe xalku inuu sida inuu ku jiro waa suurtagal.
Iska saas noqday. Si fiican.
Barnaamijkeeni maanta intaasaan kusoo koobnaya. Yaasiin, aad iyo aad baa mahadsantay.
Waayahay Cali, aad iyo aad mahadsan. Daawadayaal, waxaa halkaas inoogu soo dhawaad barnaamijkeenii kaftanka. Tan iyo kulankeena dambe inta kulmi doon, waxaan kaga teginaa sidaas iyo nabadgelyo, amaan Allah.